Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee isugu keenay nabadqab iyo jawi wanaagsan oo degan. Waxaan halkan maanta aynu ku wada joognaa labeentii Somaliland ee ahayd salaadiintii, boqoradii, ugaasyadii iyo salaadiintii iyo mashaaikhdii iyo dhammaan raggii muxuu ahaayey reer Somaliland ee beryihii dhoweyd ee shaqaaqadu dhacday xidhnaa ayaanu maanta halkan ku wada joognaa, iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Maanta waxa inoo koowa sidii dhaqanka reer Somaliland ahaan jiray, haddii ay wax dhacaan carab iyo labadiis daan baa isugu dhow way isqaniinaan in gacanta la mariyo. Arrintii baa maantana inoo dhammaatay. Halkan dabaddaynu wada joognaa. Waktigii iyo dhibaatadii intii maalmihii jirtayna waynu ka soo baxnay. Halkan waxaan jeclahay inaan muxuu ahaay ka sheego, anigoo u mahadnaqaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha baarlamanka, oo runtii dadaal weyn sidii wixii dhacay dib loogu muxuu ahaay heshiin lahaa, laysu saamixi lahaa, wixii dambe ee jire ee muxuu ahaayey khilaafee jirayna berrita laga bilaabo laysu iman lahaa oo laysu calool xaadhan, laysu laab xaadhan lahaa ayaa maanta halkan u joognaa. Hareerahayga waxaa jooga salaadiintii iyo madaxdii bulshada reer Somaliland. Waxaan halkan ku wareejinayaa, maadaama ay ahaayeen raggii lafdhabarta u ahaa iyaga iyo guurtidu wadahadallada iyo isoo dhoweynta khilaafyada, inaan ku wareejiyo raggii halkan ku xidhnaa oo ay nagala wareegaan ayaan halkan ku soo dhoweynayaa. Guddoomiye Dhuwel ayaan ku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.